Qisada weerarka Xuutigu wuxuu ku bilowday diyaarad la dhaho Yafa, oo ah diyaarad drones ah oo nooceeda gadaal looga sameeyey naashnaasha cusub. Farsamada marka Iiraan ay soo kordhisay, diyaaraddan tijaabay ku jirtay hawada Israa'iil baa loo diray, raadarka Israa'iil wuu qaban waayey. Sidaas ayay ku gashay magaaladii caasimadii, meel u dhow safaaradda Mareykanka ay ku leedahay Tel Aviv ayay ku dhacday. Dhowr qof baana ku waxyeeloobay. Marka Xuutiguna wuxuu waa tijaabo, diyaarado kale oo ka duwan oo badan ayaan gadaal ka diri doonaa, waa haddii Israa'iil ay sii wado cadaadiska. Jawaabtii Israa'iil laga filayana waxay noqotay inay keligeed weerar ku soo qaado degedda Xudayda oo yaalaan haaman shidaal ah ayay duqeysay. Haamankii shidaalkaha ayaa holacay, halkaasna telefishinada caalamka laga daawaday. Marka labadaas jawaab ayay kala marayaan Xuuti iyo Israa'iil. Waxaa laga yaabaa marka in cadaadis reer galbeedka la saaro Israa'iil oo la yidhaahdo weerar kaliga ha qaadin, waayo waxaa ku furan Israa'iil weerar khasaaro badan, dhaawac badan, dhaqaalo badan uga baxay dhinaca Gaza oo sanad kusii dhowaaday. Marka waxa ay Israa'iil isku dayeysaa marka Xisbullahi dhinaceeda waxaa uga furan dagaal kale iyo Gaza kan inay weerar gacan tuura ay soo qaado. Waa markii loo baahdo, waa markii aada loo xanuujiyo Xuutiga uu gudaha Israa'iil Tel Aviv oo meelo badan wax gaarsiiyo. Marka mucaaradka Israa'iil way kacsan yihiin, waxay leeyihiin sidee caasimadeeni lagu soo xadgudbay jabhad 230 kilomitir ku nool Yeman buuraheeda, sidee Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil dowladdan oo caana xoog lanahay. Degedda marka Ilaad Israa'iil ay leedahayna waxaa la geeyey maraakiib difaaca kadib markii dhowr drones oo Xuutigu diray ay gaartay. Khasaaraha ka dhashay 14 milyan oo dollar ayaa lagu sheegay. Marka Bariga Dhexe waxay gashay, waxaa u furmay beej cusub. Dagaal laba wajiila ah ayaa socday oo dhinaca Gaza iyo Israa'iil ay isku hayeen. Haddana waxaa furmay kii Xisbullaahi, waxaa haddana sii furmay kii Xuutiga u dhexe Israa'iil. Marka waxaaba laga yaabaaba dagaalka in Iiraan ay soo gasho, mar haddii Iiraan ay tahay hooyadii naasnuujisay Xuutiga. Marka guud ahaan Bariga Dhexe holac iyo khasaare iyo dagaal kale inuu kusii lagu fidsado ayaa laga cabsanayaa. Dhinaca Carabta waxay aada uga cabsanayaan in Xuutigu uu isku ballaariyo gacanka Baalmandab, maraakiibtii shidaalka wadayna la joojiyo. Dhowaana waa lala socday in doomo Maraykanku leeyahay la qarxiyey, haddana ay la soo baxeen farsamo cusub Xuutiga oo maraakiib iyo doomo gujis ah oo badda hoosteeda quusaya inay soo bixiyeen. Marka farsamooyinkaas casrigaana Iiraan iyo Ruushka ayaa laga helaa sida la sheegayo. Marka Bariga Dhexe umuurtiisu waa xaalad aan wejiyo badan yeelan karta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.